Soo dhawaada dhammaan asxaabta. Insha Allah akoonkan waa akoon oo ardaydeyda arday ka mid ah. Hadda halkan waxaa ku jirto $96 markaa eegtaan, balse insha Allah waxaan rabnaa inaa muuqaalkan gudihiisa aan ku eegno ardayga runtii siday natiijadiisa ee siday tahay iyo qaabka u fahmay istiraatiijiyadda iyo lacagtan intaan gaarsiin doono ayaa arki doontaan idinkoo idhiin shanta ah oo aan samayn doono live trade. Keliya ardayga waa ka sixi doonaa wixii ka khaldan oo asaa trade gareyn doono. Runtii lacagtan sida oo marka hore idinkaga muuqatay $14 hadeer ah ka jarnay, $82 hadda ku jirto, $96 ayaana ka bilaabnay. Balse laakiin muuqaalka markaan dhammayno waxaa u dhexeyn doona farqi aad iyo aad u weyn, taasoo ku tusinaysa ardayga inuu istiraatiijiyadda oo fahmay oo si fiican u fahmay, weliba anigoo u jeeda oo runtii wixii khaldanna ka saxay. Okay, laakiin ma ahan saan istiraatiijiyadda macnaha laguma barto. Ardayga wuxuu ku jiraa groupka course oo private ah, halkaas ayuu kusoo fahmay, kadibna wuu trade gareynayaa, anaa fiirinayo. Saas wey. Hadda qolkaas ujeedid waa ani iyo asi waay, ma fahanti, oo screen sharing ila sameynaya. Okay, trade-ka kow waa ujeedina umaleynaa, waa qaadanay, $14 aan ku galnay. Hadda waxaa ku jirta $109. Runtii waa la socon doontiin profitka si maalinlaha inaa ugu tashata aa rabto. Runtii waa nugu soo biiri kartaa Telegramkeena, muuqaalka way yaala, kusoo biir descriptionka hoose. Halkaas markaa kusoo biirta macluumaad badan halkaas ka heli doontaa. Sidoo kale WhatsApp groupkeena waa kusoo biiri doontaa oo commentiga yaala. Sidoo kale linkiga suuqan waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga iyo sidoo kale Telegram channelka iyo WhatsApp groupkeena intaba. Hadda halkan waxaan rabnaa inaan ku qaadano trade kale oo sida halkan idinkaga muuqdo oo isla $14 ah. Runtii si degana u daawan doontaan. Marka mideeda kale, asxaabta qaaliga, waxaa idin sheegi doonaa suuqa waxa waay macnaha mar walbana waa idin sheegaa, waxa waaye waxaa fiican mar walba inaad lacag fiican soo dhigato, inkastoo waxa awoodid aad soo dhigan karto oo aysan qasab ahayn keliya inaad wax weyn soo dhigato, balse haddana way ka fiican tahay inaa lacag fiican, lacag yar inaad kusoo gasho, inaad lacag weyn kusoo gasho. Okay, waxaa isla eegi doonaa marka natiijada sida ay noqon doonto iyo sidoo kale ardaygan qaabka oo anaga aan wax u wadi doono oo idinkoo indiin shanta ah. Waa ujeediin maamulka ardayga wato oo asaa lacag soo bedelinayo, asaa istiraatiijiyad raadinayo. Weli inaad saas camal u raadisaa lagaa rabaa. Lacagtaa bedeliyey, mid kalaa soo furay, istiraatiijiya ka dhex raadinay. Mideeda kale waxaa cajiib ah, anaga manoo furno indicators iyo waxaas. Sidee macnaha oo ardayga uu ku trade gelinayo waa su'aal. Runtii anaga keliya macnaha ardayda ma barno istiraatiiji, indicator wax lagu trade gareeyo. Waxaa barnaa candlestick reading, sida candlada loo aqriyo. Ardaygan marka asoo candlestick aqrinaya ayuu trade gareynayaa. Sidaas la socda. Marka lacagtan oo $96 waxaa rajeynaynaa in daqiiqado kadib loo bedeli doono lacag oo laba jibaar wax yar dhiman in loo bedeli doono. Aan isla socono marka. Okay, hadda halkan trade kale halkan oo ardayga ka furay, runtii sida halkan kaaga muuqato. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay kalaan noqdo tradekan waa isla eegi doonaa. Asna $17 camal aan ku galnay tradekan. Runtii $17 ku galnay. Kadib waxaan rabnaa inaan fiirino waxa kasoo bixi doono faa'iidada profitka ah insha Allah. Mideeda kale casharada ma adka, asxaabta kale. Ardaygan hadda wuxuu ku jiraa groupka koorsada, Allahu mustacaan, 3 maalin camal ayuu ku jiraa. Profit wuxuu sameeyaa maalinla ah keliya, maaha maanta ayuu sameeyey maaha, laakiin profit wuxuu sameeyaa maalinla, maasha Allah. Idinkana maasha Allah soo dhaca, waayo berika maalin inaa waxaa idin rajeynaa meeshaas iyo meel ka fiican aad idinkana tagi doontaan. Okay, sidoo kale muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, asxaabtiina u share gareeya si ay markaasi ay ayagana ugu faa'iidaystaan camal. Okay, asxaabta qaaliga, midkan hadda waxaa qaadanay loss, laakiin dhib ma lahan oo keliya hal trade waxaa ku qaadanay loss, laakiin waa ujeedin waxaa sameynaynaa double up oo $32 ayaa ku gal rabnaa. Runtii double upkana waa shay oo runtii oo ah muhiim ah runtii. Marka waa ujeedin double upkan waa double upkan waa kusoo kaban lahaynay oo ardayga oo kusoo kaban lahaa. Double up aa sameynay si live ah. Waa ujeedin tradekan saasaan ku qaadanay. Waa ujeeda double upkan waa $32 hal mar ku qaadanay, balse laakiin kalsooni waxaa la qabaa 99% ah in uu kusoo laaban doono ardaygan targetkiisii hore iyo ka badan, oo weliba lacagtii $96 eed loo bedeli doono lacag boqol iyo ku dhowaad $70 camal. Si degana u daawan doontiin insha Allah. Tradeka hadda waa socdaa.
Insha Allah hadda waa ujeediin, asxaabta qaaliga, gabagabo waaye. Si degan u daawada, si deganna ula socda. Tradekan meeshuu kusoo idlaan doono waa ujeedin idinka bindhiina shanta idin ah oo wax la qarinoy ma ahan. Waa aragteena umaleynaa, waa ujeediin runtii $120 ayay noqotay lacagtan. Waxaa la rabaa alxaasil in loo hadda sidaan waxaa la hayaa $24 profit ah ayaa la hayaa, waayo $96 ayaan ku bilaabnay runtii. Marka waxaa isla eegi doonaa $24 keliya ma ahan lacag, waxaa la sameyn doonaa insha Allah lacagtaas ka badan ayuu ardayga sameyn doonaa idinkoo idhiin shanta ah. That means midaan waxay idin tusinaysaa runtii koorsooyinkeena ama istaraatiijiyooyinkeena oo ay yaalaan group private inay leeyihiin quality iyo wax soo saar. Keliya ma ahan inaa wax caadi loo sheegay, laakiin waa inay waxooda muuqdaan, natiijadoodana ay muuqato oo idinkoo idhiin shanta ah aa ku arki doontaan. Okay, hadda waxaa meesha ku jirto, asxaabta qaaliga, $120, balse laakiin trade ayaa la qaadan doonaa haddana. Keliya ma layska trade gareynayo, laakiin candleska la aqrinayo, asxaabta qaaliga. Qaabka loo aqrinayo wax candleska wax oo qoran ma aha, laakiin ayagaa la akhriyaa, ma fahanti? Candleska la akhriyaa, akhris markii oo lagu dhaho candlada macnaha qaabkay u yaalaan iyo qaabkay u kala soconayana la kala fiirinaa. Waa ujeedin hadda trade qurux badan haddan meeshaan lagu qaatay oo soddon iyo waxaa ku galnay $25. Si fiican u fiiriya. Marka runtii ardayga aa trade gareynayo, laakiin ani keliya waa fiirinayo, indhaha wax ka daawanayo bis. Waa fahanteen umaleynaa ya. Maasha Allah, maasha Allah. Ani arday saaca ba la rabaa, ma fahanteen? Ani inaa profit inaad samaysid, wax fahantid, runtii waa jeclahay ani, ma fahantadi? Hadda ardayga runtii aad iyo aad oo markaasi oo asaga u dadaalay ayaa dhihi karaa, oo runtii waa qof profit oo soo saari karo si maalin ah, kuna tashan karo, iskuna filan weliba oo ka maarmi karin inuu shaqaale noqdo maanta. Runtii tradekaas la eegi doonaa. Waa ujeedina umalay, asxaabta qaaliga, meeshaan wax la qarqariyo ma yaalaan, waxayna banaanka yaalaan. Sidan hadda waxaa ku haynaa $144, balse laakiin weli anaga waxa waaye macnaa weli waa dhaarsannahay. Saan ku dhowaad waxaa la hayaa lacag $50 ah, maya, lacag $48 ah profit ah markii loo eego wayaa, waayo 96 anaga ku bilaabnay, qof walba xasuusto. Balse hamigeena meeshaas waa ka weyn yahay oo kalsooni waxaa haysanaa 90% inaan gaari doono. Marka insha Allah trade kale haddana la qaadan doonaa, si fiican u fiiriya. Marka waxaa rabaa haddii Ilahay karaal noqdo, qof walbo sidee ugu soo biiri karaa, sidee ku baran karaa koorsadan? Koorsadan runtii, asxaabta qaaliga, hal senti ma kaaga baxayso, waa free 100%, ma fahanta? Telegramkiina kusoo biir, muuqaalada qaabka loo samaysto akoonka suuqa linkiga commentiga waa kusoo dhigaa. Markaad soo samaysato kadib waxa waa ila soo hadlay, akoonka lacaga aa soo dhigane waa ila soo hadlay, groupka kugu soo dara adoo hal senti iska bixin. Okay, groupkaas istaraatiijiyadda runtii 100% waa free, arday badan aan ka faa'iidaysato. Maanta kaliya waxa aa kusoo daray ku dhowaad shan arday ah maanta kusoo daray oo si free ah ugu soo daray. Arday walba aan kusoo daran waxaa soo dhigaa Telegramka iyo WhatsApp group commentiga yaala, ka faa'iidaysta. Marka runtii koorsooyinka waa free. Runtii waa ujeedan ardayda runtii waxtarkooda iyo qaabka wax u sameynaya indhiina idin maalin ah. Runtii qof walban ogow, waa dadaalkaaga waa ada. Haddaad dadaalin, ani waxaa ku damaanad qaadi kara male. Haddaad dadaalin ka waran oo aad gacmihii isdul saarto, aadan shaqaynin, sidoo kale aa wixii ku ciyaarta ka waran, adaa khalad kale. Ani ilaan wixii waa kuusoo diyaariyey, koorsooyinka waqtiga kugu bixiyey, talooyin waxaa la socota joogto ah, suuqa qaabka u management gareyled, waxaasna ani aan ku fahansiiyey. Laakiin haddaa adi aa falaad samayso ama wixii aadan barnin ka waran, marka adaa isku dhiili naftaada le aa markaas eegi doontaa. Akoonkaaga adaa management garaysan karo, adaa shaqaysan karo, adaa ku ciyaari karo, adaa lacag la bixi karo, adaa lacag dhigi karo, adaa maamulkaaga iskale. Anaga keliya koorsada kuusoo diyaarinay aa barane oo anaga aan ku shaqaysan. Okay, marka si degana u daawan doontiin. Haddan trade kale waxaa qaadanay 25 ah oo aan ku galnay down, idinkoo idiin shanta ah. Marka insha Allah sidoo kale Telegram haddaa isticmaal, WhatsApp groupkeena oo commentiga yaal kusoo biir. Sidoo kale signals waxaa bixinaa maalinla ah, Telegram u khaas ah ayaa jiro iyo WhatsApp group commentiga yaalna habeenkii aan ku qaadanaa signalska, qayb Telegramkana waxaa ku qaadanaa maalinkii. Marka targetkan eega, haddaa gaari rabnaaye, si fiican u fiiriya. Waa ujeedin, asxaabta kale, meeqa la hit gareeyey? $168 ayaa meeshaan ku gaarnay anagoo $96 aan kasoo bilaabnay. Lacag ku dhawaad $70 ayuu ardaygaa sameeyey. Maasha Allah, soo dhaa dhammaantiinaba waa idin rajeynaa insha Allah. Muuqaalka ma dheereenay, Telegramkeena kusoo biira, WhatsApp groupkeena commentiga kusoo biira. Maasha Allah, ha soo dhow ardayga, maasha Allah, commentiga loogu soo qoro berika maalin, waayo qof walaalka xaasid laguma noqdo. Haddaa maasha Allah haddaa soo dhacday, berika maalin adan waa noqon kartaa, ma fahanteen?
Marka insha Allah dhammaantiin dadaal, Telegram channel kusoo bira, WhatsApp group kusoo bira, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Intaana kusoo gogoyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.